Ciidamada nabad ilaalintu waa cibaadaysteen Aadan Yabaal, horaa idinku soo sheegay. Shabeellada Dhexe 3 sanaa maalinba tuulo la qabsanaa, weligiin hal xabo baktiya maaragtay. Laakiin Galmudug iyo Hiiraan weligeed bakti waa la keeni jiray, soomaa? Galmudug iyo Hiiraana marka Aadan Yabaal joogaa ku cibaadaystay. Maatadii xumada meesha deganeed xataa war biyo keena waa laga la'yahay. War xataa haddii loo diriro, haddii biyo qasaan, war hedha TV-ga daawada Dabageed wuxuu yidhi Facebooka ka fiiriya. War Facebooka ka fiiriya gabdhaha Xawaadle waxay samaynaan ee kama xoog yaridiin oo jirgaan. Haddii mid Xawaadle duudaday, ta Abgaalna waa duudi kartaa, biyaha soo duudiya. Haddii la yidhi Habargidir Xawaadla dagaalamaayo, Shabeellada Dhexe ka dagaalamaayo, maxaa jirgaan biyaha laydinkaga la'yahay? Annagu horta midaan dhignay cid dhigi karta maba jirto, laakiin Ilaahay waxaan ka tuugaa xataa inay iskaga keen daydaan si Shabaab u dhammaado. Haddii xataa Xawaadlo ku dayo ee libin hoo ongolaan intuu samey samey ay dhihi lahaayeen, hebel intuu samey sameeyaaba wax kastaba lagu qaban karaaba. Gabar Xawaadlaa caag duudsatay, adiguna duudso, ciidankaa biyo ka dhirgilaayo. Wiil Xawaadlaa khawaariij dilay oo keenaya, adiguna keen, ayagaa ku dhammaalaha. Laakiin dadkii gadaalay u socdaan, rifaysay gashanaan, dididididi. Dhimashadiina waa loo simaya. Waxaa laga yaabaa nin Xawaadlaa inay xabadu disho, adigana waxaa laga yaabaa inay qandha iska kaa disho ama awibiga ku dhacdo ama baahal ku qaniino, naagtaada xataa ku dili karta. Niman naagahoodu dileenaa jirto. Marka niman yahow, isku dayashada faa'iidaa ku jirto. War sida nimankaan Habargidir Xawaadlay baasha maanta ugu sukuleen Aadan Yabaal oo kale, haddii Habargidirna 10 keenta, Xawaadlana 10 keena, Abgaalo adigana 10 keen, 30-a ciraabtooda Ilaahay dadka ka reebay. War haddii gabar Xawaadlaha jirgaan biyaa keenta, adiguna jirgaan biyaa keen, 20 la biyaahu meeqa qofuu ku aadaa? 20 la biyaa meeqa qofooduu ku aadaa? Qiyaas waa qiyaasaynaa. Waxaan u malaynaa 50 qofood nafta waa ku cesho karaan, soo ma? 50 ciidan yar maahan. Marka waa ciidan dhanoo ka dagaalami karo. Ilaahay kuuma diiday, hurun dhan waayin, hurun dhan markii laga jaro wixii fasax jira iyo wixii akhlaaq darro u maqan iyo wixii qiilaa jiro, hurunta 50 xaadir waa mar walba moogtaa aa biyahaas qalaf sii karto. Argagixisa annagu waa aasnay, horeyna waa u aasnay, Soomaaliyana waa ka dhammayn lahayne. Meelo geel lagu qalo waxaa jira ree hebel ku xumay yaa minuu Shabaab Xawaadle dilaayo, maxaa naga galay? Yaa dhulku Xawaadle naga qaadahaye, aan iskugu sugno. War waa laysla dhammaana, lasoo kala harima haddii Xawaadle Shabaab dila xataa. Aduunkuna tii Allah u dhimanaysaan. Adduunkan inaad kusoo heraysiin huu malaynaa inta annagu dhammaano. Waana isla joogaynaa. Magac xununa qolo u baxa, magac fiicanuna qolo u baxa, waa laga sheekaynaa, waa la wada joogaa. War xaloo adigu dhammaadoon qof ka joogin weligiin maaragteen ma jirto. Hala kala khasaaro badnaado, dad badan oo lugaha ka jaban oo indhaha ka jaban iyo kuwa jiisasa iyo kuwa dhinta iyo qof caana iyo oday dhinta iyo reer ha ku badnaadaan. Laakiin hadhow haddana 30-ka sano soo socota waa la wada joogaa, waa laga wada sheekaynaa. Kuwii waagii maqnaa sariiraha jiifo la naadinayo, bal ka waran. War heedhe, gabadhii 20laha shalay waday arrinteedaan weli ku jirnaa. Wiilkeedu kaa nasiib badanoo kaa ragsan oo kaa hooyo fiican, ninkeeduna kaa naag fiican, aabbaheedna kaa gabar fiican, qabiilkeeduna kaa dumar fiican. Walaalayaalo, beenteya, gabadhaas wiilkay dhashay sow kaama fiicna adiga? Ninkii qabaana sow kaama naag fiicno? Ninkii dhalayna sow kaama gabar fiicno? Qabiilkii ka dhalatayna sow kaama dumar fiicno? Marka bareeja bal halala yimaado. War bareeja maba la keenayo, Jenaraal Biixiyaa 5 sano ka hor sheegay. War xataa aan ka daba rucleyno, aan ka daba rucleyno haddii la dhihi lahaa xataa iyadoo bareejada la raadinaya, nimankaa dhammaala waaba iska nasalahaynba. Waddankan inaan dhisanaan rabnaa, oon maal gashano, oon dekadahan dhisno, oon hoteelo xeebta ku yaallo sii hotel ilaa aan mataqaanay furanaan rabnaa. Lacag baa akoonada nagu jirto, waan shaqaysanaa, Kenyan qurbaa ku maqnayn, inaan soo laabanaan rabnaa. Wallahi ina khawaarij oo canshuur iga qaadaan u maqanaya anugu mar hore imaalahay. Adduunkan ugu sawirta xataa loo wada socdo, wax kale haddii la waayo, mar horaa Soomaaliya igu arki lahaydeen anuu video duubayo. Laakiin anu waxaan diidanahay ina nin ugu faca lacag iga qaado, ma yeelayo anugu. De markaan imaado waxaan rabaa inaan waddankii dhisto, Cadal hotel ka dhiso, Xaradheer hotel kale ka dhisto, dekadda Garcad hotel ka dhisto, Boosaaso hotel kale ka dhisto, Soomaaliya oo dhan. Ani Soomaaliya waddankaa wax kusoo kordhina, waddankoo dhan aan wax ka dhisan rabaa. Aniga maa markan intuu soo wuxuu leeyahay hoteelkaada waa la gala, waana la isku qarxina ama lacagna sii, kadibna waad ku khasbantaa, sababtoo cid ku difaacayso oo hoteelkaada waardiye maalin walba ka haysaa ma jirto. Khasaare waxa kugu filan inay gudaha soo galaan. Marmarana waxaa arkaa, mogtahay, ganacsatadoo la xagxagto. Ganacsatada in la xagxagto waxaa ka horeyso ina nimankan shacab iyo dowlad inta lagu kaco horta ummadda laga horleexiyo. Laakiin ninkii hanti luushoo bara ma rabo, marmar dantaa ku qasbayso. War waxaan waa dhammaan doonaane.
Iska sii sadaqabayana kuugu maqnaanayna. Marka dadku waa kala qab weyin. Anu nin Xawaadle markaan ahay, dadka ugu qabka sarreeyo oon hoos fiirinana, damiirkayguba ima siinaaba inaan khawaariij canshuur siiyo. Marka mana dhiibna annagoo hadda 2022 ka hor waa laga yaabaa waddankay wada haysteene ganacsato Xawaadlaha ama gaadiid Xawaadlaha oo dan u geysa inay khawaariij wax u tuuri jiraan, laakiin 2022 wixii ka dambeeyey annaga wax khawaariij nooga baxo canshuur ma jirto. Waa isdilnaa bas, qabtaan isku haynaa, waa wadnaa weli baasha yaa. Marka ishii afka Ilaahay waa naga qabanaahoo Qur-aanka waaba loo fadhiyaaba, cidan hadda deyn ka qabno ma jirto. Waaba ducada Soomaaliya nagu hoobataba in yaroo iska xanuunsan oo iska masayr Xawaadle qabta marka laga soo tago, ummadda Ilaahay oo dhan dal iyo dibad habeen kasta Xawaadle loo duceeya oo Qur-aana la akhriyaa oo meelo badan oo ilaa Yurub iyo Ameerika Qur-aan lagu akhriyaa. Ilaahay Xawaadle guuleyaa la yidhahda. Ilaan Soomaaliya guuli yartaa, annagu Soomaaliya xurey haynaa naftayna iyo Soomaali. Markii khawaariij aan dhammayno, Soomaaliya o dhan oo ka dhammaaday, mid walbaa nasana. Boosaasaa laga dareemaa, Hargeysaa laga dareemaa, Muqdishoa laga dareemaa, Kismaayo iyo Baydhabo iyo meel walbaa laga dareemaa. Nabaddu waa macda. Laakiin nimankan usaga badan intay joogaan, walaalayaalow, damiir xumidiina dadka khawaariijta haysto oo xoolaha u geeyo oo soo baxa lagala ayo, damiir xumidiina see 2025 gumaysi ku diiday ku yeesheen. 50kii ka hor iyo 40kii aa Soomaaliya gumaysi Talyaani oo waddanka dhisaayo oo laamiyadan aragteen dhisaayo oo jaamacado dhisaayo oo beeraha casriyeynayo oo dadka jaamacadihii iskuul baraayo oo ciidan dhisaayo ay Soomaaliya diidaneed. Waa 1940kii kasii hor, 1925tii uu dagaalku bilowday. 2025 markoo qof walba la raba inuu diyaarad cirka loo gelo duuliya lahayn uu sameeyo, sidee gumaysi ku yeesha adugu? Gabadhana keen, naagtana fiidka hore keen, xoolahana keen, mana hadli kartid, raadina ma dhegeysan kartid, taleefon kaamera lama geda kartid, magaalada nal lama geli karo, geedaha lagama guri karo. Gumaysiga Talyaanigu ku xun yahay, wallaahi, wallaahi inuu ku xun yahay. Talyaani maa nal hala damiye, raadiyo lama dhegeysan kara dhihi jiray? Ma dhihi jiray. Talyaani maa dumar Soomaaliya iska kaxaysan jiray? Waa maya. Laamigan dhanoo hadda marnooba sameeyba, asagu wuxuuba soo kordhinayba wax khawaari soo kordhiya aduu maaragta yaa. Maanta oo kale waxaba la qaataba Soomaaliya Talyaani ha maamulo, wax badanoo ka soo saaray dadku ka wada dhergaani. Khawaariij laakiin waddankii u baabi'inaba. Adunku weligiin ma arkinaa miyaa tuulo khawaariijta laga saaray sida ay u taalla? Haddana indhaha hemaliidiin oo wixii lasoo dhiga waa daawataan. Waxa nacfiyoo khawaariij laga sugaa maxay taha marka? Ma jirto. Wax kastase waxaa ka daran masiibada Ilaahay Villa Soomaaliya qutumiyo Xasan Sheekh la yidhahdo. Hadduu dagaalku reeraha siday ugu kala dhiriin ugu kala dhiiri geli lahaa xagga garaadaha iyo xelalka, waxaa laga yaabaa inay dad badan soo bixi lahaayeenoo ree hebelkii dagaalamay wixii lisay adunkuna doonta ay dhihi lahaayeen. Laakiin kuwa la haysto fadhigooda uu gaa. Shalay Aboorey soo dagaal kama socon. Xasan Sheekh nin Murursadaha dalacsiinay. Murursada horta saaxiibana waana isku xisbina waana, laakiin runta inuu sheegaan rabaa, tuulo xura ma qabaan, maba lahaanba. Aboorey marka annaga shalay ku dhimanayna nimaa loo dalacsiina, waxuu ku qabana garaadaha? Xaa lagu qabana bal? Nina tuuladiisa tii karin muxuu ku qabanaa? Waanu ma mudnayn miya? Xasan Sheekh baa u sheegaynaa waxa uu qalday. Maalintii ka horeysana laba dhulmaanta uu dalacsiin oo siyaasad laga rabo oo Majeerteenkii shalay Laascaano xureey lagu xumayna oo laga soo jaraya. Laakiin haddii yeelan haddii diidan ayaga u taalaano taas geli maayo. Hawl reer Harti la yidhaahdo u taallawa waxay isku yihiin og. Xasan wuxuu yahayna yaqaano, Daarood wuxuu Xasan yahay waa yaqaanin. Markuu oon u tagaaho ayaga isku dhufan rabo, way ogyihiin tooda meelay u taallaa. Maanta wuxuu wado mashruuca ka fulsay islihiin mogiye. Qof Daarooda Xasan Sheekh aamina ma jiro. Way ka horeeyaan, meel walbana way uga horeeyaan. Laakiin asagu wuxuu isleeyahay shalay dagaal ku wada jireen ee maanta kala reeb. Xamse haddaad Laascaano geyso, Puntlandna waad uga xanaajin kartaa, Dhulmaantana waad soo jari kartaa, laakiin dad isla dhashay ma kala go'aan. Aqligaas marka Nuurrigood in lagu xoreeyaa ka muhiimsaneed laiskula diraa laba nin oo isla dhalatay. Waxaan rabaa marka nimanka Dudublaha la yidhaahdo, adunku ma ogidiina, way raftaan, aad bay u raftaan wallaahi, laakiin tolay waayeen. Ilaahay baa wuxuu tol uga dhigay niman Habargidir la yidhaahdo xasadiin ah oo Shabeellada Dhexe sawir u aadayo. Anugu hadda isbuucii hore waxaan maqlay oon ka mashquulay in Duduble intay dagaalameen 40 nin laga soo qabtoo la yidhi waa la biraynaa, jidkaa la dhigaa, lagama qaadi kara, lamana duugi karo si loogu quus qaato. Dhibaato ka badan maa jirto. Ninkaasu sooma dadaalin intaas la gaarsiiyo, laakiin waxaad moodaa inayna loo gurmanay. Anuguna ma gaarin.
Maxaasna duulaan kama qaadi karaanoo uma dhowo dadaa noo dhexeeyo. Waxaan idin qaban karna, walaalayaalow, ma jirto. Haddaad Aadan Yabaal deganaa laheedeen, ka Aadan Yabaal degan intaan la qabannay ama aan u qabanno waa idin qaba lahayno. Dad hamiloo hore u socdo aad tihiin ooba dadkooda 40 40 loo soo qabanayo. Laakiin Mursaduhu far ma dhaqaajiyo, xataa iskuma dayo, xataa ma habaaraan. Qofkii kaa galdan habaarku waa ku dhacaa. Xataa Ilaahay kama tuugaan inuu dhaafiyo. Ilaahay baryadiisa lagama quusto. Ilaahayowna dhaafi khawaariij haddaan Mursadana xataa ma dhahaan. Sidoodaanaaba waxay rabaan Xasan ku siiyaaba makarishinka geey, taliyo u magacaaw. Intay ka dhacday qof baaga muddaa ma lahanba. Xay marka Shabaab ama u habaaraan ama ugu duceynaanba, shaqadooda maaha. Yaa dadka aaminsanay ku jira ayaga naftirkooda. Anugu waa ogaa Habargidiraa dhulkeedan ka qaadanayso. Waa la soo ogaaday, walaa waa la soo ogaaday. Dudublu waa mitid. Waxay og yihiin hadduu dhulkooda xor noqdo inay maal gashanaan, dhaqaalaha Soomaaliya boqolkiiba ayagu ay 70 leeyihiin, ay dhulkooda dhisanaan, ciduna ayna wax ka qaadi karin oo qabiil kale dhul ka qaadi karin oo lasoo wada joogi jiray khawaariij ka hor. Laakiin Murusade iyo Abgaal aqligu wuxuu ka galay khawaariij kadib. Abgaalna Xawaadlaa qabsanayo, Murusadana Habargidiraa qabsanayso. Laakiin waxaan rabaa 2009 ka hor sow intaynaa suma wada joogin? Maxaan dhul iskaga qabsan waayin hadday macquul noqonayso? Khawaariij 2009 ka hadday timide ka hor, Habargidir maxay Murusade dhulka uga qaada waystay? Inuu horta Murusade fikir qaldan aaminsan yahay idiin sheega. Abgaalse haddii Xawaadle uu rabo inuu dhul Abgaal qaato 2009 ka hor, Xawaadle waa joogay, Abgaal muxuu dhulka uga qaada waay? Waa fikir Cali Dheere u sheegay Murusade iyo fikir Kaba ku Dukada u sheegay Abgaal. Laakiin Ilaahay wuxuunu ku soo duwin hortiin baan wada joognay, mana naga qaadi karin, mana naga qaadi karaan, nagamana xoolo badna, nagamana xoog badna. Abgaal waxaa laga rabay oo keliya inuu yidhaha Xawaadle igamana xoog badna, igamana xoolo badna, waaridna waa u ahay, soo dhul iyaga qaada, waa wada joogi jirnay. Marka halkaas maraysa waxaa kugu soo dhacayso.